Qoray. Bulsha TV baa lagu soo qoray. Waxa weeye, waxaanu kalsooni ku qabnaa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland. Wuxuu soo sheegay ninkaas wasiirkii, waa wasiirka ganacsiga Etoobiya, waxa uu ku leeyahay waxaanu kalsooni ku qabnaa oo aan laga shakisanayn ee dalka ugu horreeya Somaliland aqoonsanaya waa Etoobiya buuri. Markaa ganacsiga ee Etoobiya arrintaasaa meel walba saa loo wareejinayaa, Somaliland baa la aqoonsanaya, Somaliland baa. Markaa wasiirkani yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, horta qoraalkan wuxuu soo dhigay Facebookiisa iyo Twitterkiisu soo dhigay, meelo badanna waxa weeye luqado kale oo Amxaariyana waa Amxaarina waa lagu turjumo, waa arkayseen. Marka waxa weeye ninkaas wasiirka ah anugu hadalkiisa ma aaminayo dee markuu leeyahy Etoobiya ugu horreynaysa dalka aqoonsanaysa. Marka aqoonsi baan ayaa Somaliland oo siinaynaa, waa dal madax bannaan, Soomaaliya ka go'aya, arrimo noocaas u sheegaya. Marka adiga ma kula tahay, dhegaystow ama daawadow, in Etoobiya ay Somaliland aqoonsanayso? Muusena maanta wuxuu lahaa, khudbad buu meel ka jeedinaya, wuxuu lahaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, dhaqaalihii baa lanoo soo daynayaa, central bankigii caalamka imanaya, bankigii adduunka imanaya buu lahaa, MF deyn baan qaadanaynaa, Soomaaliya waa ka go'nay, arrimo noocaasa. Marka arrimahan waxaan malaynayaa wasiirkan in lacag la siiyey oo la yidhi waxaad tiraahdaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Wararkan waa warar brobaganda aad ugu badantay, dadkana lagu jaawareerinayo. Doorashana waxaa la rabaa in lagu galo, aqoonsi baa la rabaa in lagu galo. Marka waxaan leeyahay wax aqoonsi la yidhaha ma jiro ee Professor Samatar oo kana ayaa sheegay oo yidhi wax aqoonsi la yidhaahdaa shalayta. Markii professorku yidhi wax aqoonsi la yidhaah oo jiraa ma jiro, ayaa wasiirkan lacag la siiyey, waxaana la yidhi waxaad tidhaahdaa waddanka ugu horreeya aqoonsanaya waa Etoobiya. Etoobiya bal car hadday ru sheegayso, car hadday ru sheegayso, berri ha hadlaan, berri ha hadlaan dhegeysanaya waxaas waay. Marka waxa weeye wasiirkaas yidhi waxbaa la aqoonsanaya, Somaliland baa la aqoonsanaya, meel walbaa soo dhigteen, bal wakaase aqoonsi keena, aqoonsi ma keeni kartaan. Wasiirkana waxaan leeyahay war Muuse Hoole meesha hadduu intuu joogo meesha hanugu aqoonsan, annagu haddaan nimaadno bal magaranaysa aqoonsiga markaas meesha haddaan nimaadno mucaaradku yimaadaan, bal markaa meesha aqoonsan, laakiin iminka meesha hanagu aqoonsan adeer, hanagu aqoonsan, yaanu Muuse noo sii fadhiini. Etoobiya waxaan leenahay aqoonsi jira ma jira ee ninkan been ha u sheegina, been ha u sheegina. Aqoonsiga xisbiyada mucaaradku ha keenaan, laakiin Muuse inuu aqoonsi keeno waa sharaf dhac iyo magaranaysaa dullinimo aad iyo aad u weyn weyn waay. Muuse maanta waxaa ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenkii oo aa maqlayseen, muxuu Saylici, oo yidhi Muuse anugu ma dhisay buuri. Saylici maanta afku furtay, waxaanu sheegay inaanu Muuse dhisayn oo magaranaysaa uu ka soo horjeedo, oo uu yidhi Muuse anagu ma taageersani. Muuse waa ka soo horjeestay Saylici oo aa ogeydeen, toos buu ka soo horjeestay odaygaas. Marka waxa weeye maadaama Saylicna ka soo horjeestay, odaygii sheekhulbeledka magaalada magaranaysaa Booramana waxa uu sheegay in uu magaranaysaay Muuse xilka iska dhiibo oonay dadku rabin oo dadku ay diidan yihiin, xilkana dhiib buu ku yidhi. Waay, taasna waxa weeye sheekhulbeledka magaalada Hargeysa ka hadlay, Booramaan ujeedaa, waa ninkii Samaroon. Samaroon horta Muuse markan farahay ka qaadeen, farahay ka qaadeen oo magaranaysaa aakhira u direen. Markan Muuse farahay ka qaadeen. Waay, qodobkaa kale haddaan intaa kaga imaado, waxaan u geli doonaa qodobadii kale ee magaranaysaa dagaalada iyo wixii jiray. Sidaan horta magaranaysaa waxaan horta idiin rabaa idin sheego, Muuse ciidamuu urursaday, hub buu urursaday, tiknikuu diyaarsaday, hawluu galay. Fiidiyoyadan aad arkaysaane meelaha wareegaya waxaasoo dhan wuxuu diyaarsaday dagaal lagu baajinayo doorashada. Doorashada maanta 13-ka Noofembar, 13 Noofembar ayay mucaaradku u fadhiyaan, soo ma? War doorashada imise goormaa loo fadhiyaa? Soo 13-ka Noofembar maaha, 13 Noofembar soo ma? Maantana imisaa lagu jiraa? Maanta waxaa lagu jiraa 16-kii Juun. Bishii toddobaad waxaa ka hadhay 14 cisho, 14 days waa bishii toddobaad. Waxa weeye marka waad soo qaban doonaa doorashada waxaa la rabaa intaa ka harsan bishan ayuu horta dagaalku bilaabmayaa siduu qorshaynayo Muuse.
Waxay markaa tegaysaa dagaalkaasu ilaa sanadka dhammaadkiisa, bisha 11aadba maaha, sanadka dhammaadkiisa dagaalkaasayna haysanayaan. Dagaalkaas Oog iyo Qorilugud iyo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Yogoori iyo deegaanada nimankaa Dhulbahante ayuu weerarayaa. Dhulbahantana siduu Garaad Jaamac sheegay, dagaal bay diyaar u yihiin, dagaal bay diyaar u yihiin. Ceere Gaabana waxa weeye dhalinyartii lagu xidhxidhay ilaa hadda lama sii dayn. Reer Ceere Gaaba waxaan u sheegay, waxaan arkayay maayarkii oo maanta dadka la ciiday, maayar muxuu ahaayey, maayarkii magaalada Ceere Gaabo oo dadkii la ciiday baan arkayey. Si wanaagsan buu sameeyey, laakiin maayar waxaan ku leeyahay, dadkan Muuse Hooley uu ku haysta meesha u soo daa, dadkan dadkooda u soo daa. Haddii kale dee magaalada waa laga qaxi doonaa un. Magaalada Ceere Gaabo ee 3 kilomitir loo jiro, wallaahi waa laga qaxi oo bilaahi waa laga qaxi. Maaha been inaan sheegay, macnaha qofku markuu runta idiin sheegayo waa inaad qaadataan. Dhalinyartan ha la sii daayo, dhalinyartan Hartiga ee meesha ku xidhan ee Muuse u xidhan sii daaye. Haddii kale dee Muusa la safateenoo dagaalkaasu hadduu bilaabmo, nimankaasi waana xeeriyeen oo maadaamaynu mar hore u hadalnay oo aynu taageernay oo aynu dee garab istaagnay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka aad baanu garab istaagnay, maadaamaan u hadalnay, iyagu abaal bay inoo hayaan, abaal ayay Hartigu horta inoo hayaan. Oo maanta dee melihii nimankaas waa niman abaal daranoo, ma garanaysaayey, dee dagaalka marka runta laga hadlaya anuma cidna ka baqan maaye. Waxa weeye dee nimanka garab baynu siinay, garab baynu siinay xilligii dagaalka, xilligii dagaalka ama ayn buur korno. Dad baan la yaabaya, dad baan la yaabanaya baryahan ka baqanaya inaynu haddaynu Garxajis nahay buurta fuulnay. War buurta waynu fuulnay dee, anigaaba ololeyn lahaa buurta hala fuulo, laakiin buurta in la fuulaa ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd? Taasaa su-aasha in laga jawaabo ah. Buurta in la fuulaa ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Anigu saan aaminsanahay oon mar walbana aaminsanahay, sax bay ahayd, sax bay ahayd. Waayo say sax wahayd markaa haw say sax wahayd buurta in la fuulo? Dad baa ilaa hadda baqanaya, buurta hanagu sheegina, hanagu sheegina. Maxaa la baqanaysaa? Buurta meenaan fuulin? Miyaan wada fureen 20 reerkan, reerkan 4K iyo Ciise Muuse? Miyaan qoorta ka jaray 20 reerkaasa? Maxaa lala baqanaya? War buurta waynu fuulnay, reer baynu hayn, waynu dagaalamaynay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye ceeb ma in la diidana ma. Buurtana hadda adigaa iska lahaa, buurtana adigaa iska lahaa, adigaa dulmi lagula yimid, waa lagu soo weeraray, waxbaad iska dhicisay, dee madaxaad wax ka toogitay, ma fahamti? Markaa qofka yidhaahda buurta maanu fuulin iyo waxaas gorgorta heegaha la gelina. Buurta ma fuushin? Haa, buurta annagaa fuulnay. Ciidanka ma layseen? Haa, annagaa laynay. Laakiin na weydii sababtaan u laynay, na weydii sababtaan u laynay. Sababtaan u laynay waxa weeye way naga daba yimaadeen, waxay rabeen dhalinyartaa buurta saaran inay laayaan, iyagii baa la dilay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Kii la dilay, macnaha qofku hadduu dagaal soo qaado oo aad disho waa ahlu naar, adiguna ahlu jannaat. Qofku hadduu dagaal kugu soo qaado oo aad disho ood kaga horrayso, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, haddaad kaga horrayso waxa weeye dee waa, ma garanaysaa, ahlu jannaat. Waayo adigu ku yimid, gurigaagii buu kugu haystay, waad iska celisay. Marka waxa weeye jileeca naga dhaafa. Weliba dhalinyarta xisbiyada UCID maaha, kuwa Waddani taageereed moodaa xoogay inay cabsoonayaan. Cabsida iska daaya, cabsida iska daaya. Xisbi baa tihiin, niman Garxajisaa tihiin, buurtaa fuusheen, buurtaa fuusheen. War Muuseba wuxuu doonuu sameeyey, niyo Samaroon buu laayey, yaa weydiiyey? 1994 buu dagaal qaaday oo magaraysa la iska celiyey. Anigu dee 1994 dee Muuse nama dilin annaga, annaga Muuse marnaa nagama adkaan, laakiin dad buu laayey. Isaga Muuse markuu wax sameeyey yaa ka waraysta horta? Muuse marka dadkuu laayey yaa weydiiyey isaga? Muxuu annaga noo weydiinayay? Ya taasaa su-aal, taasaa jawaab u baahan. Muuseba dadkuu laaye lama weydiiye, annagu dadkan layna muxuu noo weydiinayay? Soo qalad maaha? Waa qalad, soo maha? Soo qalad maaha? Waa qalad. Yaa la isweydiini. Muuse adigu waxaad doontaad samaysaa, waxaad doonto ayaad samaysaa, annaguna waxaan doonaan dee samayn, annaguna waxaan doonaan samayn, waxaan doonaan dilay. Waxa weeye adna waxaad doontaad dishay. Marka waxa weeye yaan la isweydiinin. Adiguna dembi waad gashay oo 1994 iyo weliba 1994 de annaga waxba nagamaad qaadine, 1990, ma garanaysaa, twogii iyo 90kii, 1991kii markii dowladdii dhexe ay dhacday, waxa weeye waxaa, ma garanaysaa, lagu laayey Samaroon ayaa lagu laayey.
Samaroontaa Muuse maanta qaar taageersan yihiin waa dadkii la laayay wey. Samaroonna niyow dadka laaya mooji inay taageersan yihiin. Aad waxaad moodaa cabsi baa ku yari jirta reerka, ma fahamti? War Muuse annagaa iska celinna, annagaa meesha ka saarayna. Ilmaada reeyaal, idinku deegaanadiinnu marka Muuse meesha laga saaro deegaanadiinnun u tashadaniyo, deegaanadiina ma u tashan kartaan Samaroonay? Ya annagaa isku madhanane, idoorkan baa islaynaya isku madhanaya. Idinku deegaanadiinna u tashada oo wixiina samaysta, oo idinkuna markaas haddaad doontaan meesha doontaan ku biira, ma fahamti? Haddaad doontaan annaga dowlad gaara nala dhista idinkay, laakiin idii taalla. Laakiin Muuse kolleyba waa ka adkaanaynaa iminka. Horta anagu waxaa dee macnaha taageero anagu ma odhanay kaalena taageera, laakiin Muuse kolleyba waa ka adkaanaynaa. Waxaa wanaagsan inaa annaga iminka magaranaysaay na sii taageertaan oo magaranaysaay afkaartayada ku shaqaysaan oo qorshayaasheeda aa fulisaan. Saasay ku fiicantay iminka, saasay ku fiicantay. Haddii kale hadhow dee annaga hadhow haddaan naga soo horjeesataan, haddaan naga soo horjeesataan, haddaan guulaysano dee waxaan doonaan samaynayna, wixii aad doonaan samaynayna haddaan guulaysano hadhow. Haddaad iminka naga soo horjeeso oo macnaha dee markaan guulaysano kadib annaga inaan taageertano, ma waxaad aragtay qof markaad guulaysato ku taageeraya? Waxaas waa qalad. Markaan guulaysto inaad taageerto ma baahni haddama garat waay. Qodobkaasna intaasaan dhigaya isagana. Usaylac yidhi anigu ninkan ma wato. Odaygii dhammaaye Boorame ee dhinaca Cali Jawhar uu isaguna yidhi Muuse xilka iska dhiibo. Taas waxay caddaynaysaa Muuse in filinkiisu dhammaaday. Muuse filinkiisu waa dhammaaday niyo, filinkii Muuse waa dhammaaday. Marka waxa weeye Muuse dambe horta lama arkayo dalkan. Annagaa usoo soconno mucaaradka, ama Wadani ha qabsado ama UCID ha qabsado. Inkastoo aad moodo waxay sira haystaa kuwan Wadani taageersan iyo kuwan UCID taageersan, meeshan bay isku haystaan. War kuwa UCID taageersan UCIDooda u daaya, kuwa Wadani taageersan wadanigooda u daaya, soo maad garan? Laakiin doorashadu markay soo dhawaato, anigu labada murashax waa kala reebaya. Anigoo Mawliida, murashaxan taageero waa in la taageeraa. Murashaxa marka doorashada soo dhawaato, iminka ma hadlayo iminka anigu dee magaranaysaay reerka waan u dhexeeya, waa isku wadaya. Doorashadu markay soo dhawaato murashaxan taageero waa in la taageeraa, waa in la taageeraa. Waayo anigu siyaasigiinaan ahay, aqoon-yahankiinaan ahay. Cidagala raaca buu soo qoraya talowkaas waayo the king of jungle. War cidagalaha la raacaya adiga maxaa kaa galay niyo? Reerkan niyo nagu dhex waashay. War horta reerkan 4K maxaa iminka ka galay iyaga? War reerdha reerahan kalow, idinku reerahan kale cidda la raacayo iyo cidda loo codaynayo, ilmaada reer adu idinku naga dhex bax. Annagu annagaa ciddaan doona.